Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa guuldarro xanuun badan waxay u saarisay kooxda kubadda cagta ee Manchester. Dad badan waxay filayeen in kulankaasi bareejo kusoo dhammaan doono, laakiin kooxda Arsenal waa ay diiday bareeja iyo waxyaabo lamida, waxaana kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay u saarisay, aan yidhahdee Man United ay u saarisay guuldarro xanuun badan, iyadoona mar kala fiiriyo kubadaha set pieceska ee kornooyinka ka yimaada xal ay ahayd ciyaarta waxyaabihii laga diiwaangeliyey, oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay ku dishay kooxda kubadda cagta ee Manchester kubadaha koornooyinka ahayd, taa oo ahayd mar kala fiiriyo culeyskii ugu badnaa, waayo labada kubad ee laga dhaliyay waxay ahaayeen kubadaha koornooyinka ka yimid. Macalinkan uu ka qayliyey, taariikh ayaana u ahayd mar kala fiiriyo arrintan. Waxaana jirtay in kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee guul weyn ay gaartay, 2 gool iyo gool ay kaga badisay, iyadoona mar kala fiiriyey qaab ciyaareed aad u wacan ay soo bandhigeen ciyaartan. Waxayna ahayd mid ka mid a guulihii ugu fiicna oo Mikel Arteta uu gaaray tani intii uu guuldarooyinka xanuunka badnaa ee waayihii dambe ay isku daba tixmaayeen. Laakiin haatan waxyaabaha ugu waaweyn waxay tahay in Arteta uu mar kala fiiriyo rikoor xun uu diiwaangeliyey kooxda kubadda cagta ee Manchester. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal qaab ciyaareedkooda ma xumeen oo aad iyo aad ay u wanaagsanaayeen qaybtii hore. Sidoo kale macalinka kooxda Manchester laftigiisu waxaad moodaa in inta ugu badan daafac uu iska ilaalinayay si aanu khatar badan u wajihin, laakiin waa uu ilaalsan waayey. Arrintaas waxay noqotay arrin markii dambe uu ku fashilmay, waana kulinkii ugu horreeyey ee weynaa ee kooxda kubadda cagta ee Manchester macalinkooda uu dhelo. Arsenal marka guuli u qalanta ayay Emirates ay ka gaartay. Labada macalin markii ugu horreysay ay wada kulmeen. Kulankan qaybtii hore wuxuu ahaa mid isku dheeli tiran, iyadoo koox weliba is ilaalinaysay. Labada kooxood ayaa ku kala baxay barbaro goolal la'aana. Qaybtii labaad iyo ciyaarta markii la isku soo laabtayna waxay mid kasta ay raadinaysay in dhalisay golal. Daqiiqadii 54aad Gunners ayaa dhalisay goolka furitaanka, waxaana u dhaliyey xidiga lagu magacaabo Jurrien Timber. Kooxda Manchester ayaa ku dhowaatay inay dhalisay goolka barbaraha, laakiin uma suuragelin. Ciyaarta oo maraysa 73 daqiiqana goolka labaad waxaa u dhaliyey xidiga William Saliba, kaa uu ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo 0. Waxaana sida Arsenal ay kusoo dhammaysatay ciyaarta iyadoo libinta heshay, qaab ciyaareed aad u wacanna halkaas ay kusoo bandhigtay. Laakiin Jurrien Timber iyo William Saliba ka sokow, labadaasi gool ay dhaliyeen waxa ay ahaayeen rikoor kooxda kubadda cagta ee Manchester loo diiwaangeliyey, iyadoo Gunners ay soo yareysa farqiga dhibcaha ee u dhexeeyey hogaamiyaasha Liverpool. Mikel Arteta wuxuu haystaa rikoor 100% oo guulo ah kulamada uu ka hor yimid kooxda Manchester. Wuxuu tababaraha Gunners Arteta isku qoray buugga taariikhda Premier League isagoo toddoba guul ka gaaray Manchester 10 kulan uu la ciyaaray, 10 ciyaarood, toddoba guul, hal barbaro iyo laba gool daro. Sidoo kale wuxuu noqday tababarihii ugu horreeyay Arsenal oo afar kulan oo xiriir ah Premier League kaga badiya kooxda Red Devils. Horey taariikhda uguma dhicin in macallin Arsenal soo maray uu guulahaasi xiriirka uu la gaaro kooxda kubadda cagta ee Manchester. Inaad fahanteen ayaan u malaynayaa. Afar kulan oo consecutive oo xiriira oo aan waxba u dhexaynin oo bareej aan u dhexaynin ayuu hadda Mikel Arteta uu garaacaya Manchester. Horeyna uma dhicin taariikhda horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Marka Arteta way u jabtay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka rikoorkaasi xun Ruben Amorim wuu ilaalin waayey oo kulankiisii ugu horreeyeyba rikoorkaas ayaa loo diiwaangeliyey. Macallimiintii ka horreeyey isagana kulamada waaweyn ay dhelaan rikoora noocaas ayaa loo diiwaangelinayay. Arsenal weli si xoogan ay ugu jirtaa tartanka horyaalka kadib markii guul weyn ay ka gaareen Emirates kooxda Manchester. Guuldaradii Man City soo gaartay Liverpool Axaddii waxay keentay in hogaamiyaasha baxsadka ay Arne Slot ay toddoba dhibcood hadda ay ku qabtaan hogaanka, laakiin farqiga dhibcaha wuu soo yaraaday markii barbaro St James Park ay ku galeen. Amorim wuxuu ay u ahayd mar kale fiidiyey tijaabo weyn inuu la ciyaaro Arsenal, waxaana u dhacday kadib markii lagu jiiday 2 gool 0 kulankii martida u ahaayeen. Ciyaarta weyn ee labada kooxood ee Arsenal iyo Manchester waxay ahayd mar kale fiiriyey ciyaar aad iyo aad isku dheelitiran. Waxaad moodaa Amorim dadaal ayuu u galay inuu keeno goolka barbaraha, laakiin wuxuu go'aansaday inuu bedelo Maguire, Garnacho iyo Mount, wuuna saaray, wuxuuna keenay Leny Yoro, Joshua Zirkzee iyo Marcus Rashford. Saliba goolka labaad isagaa dhaliyey, kubad koorna ahayd ka timid dhanka midig taa uu ku soo laaday Saka. Waxaa la aaday hubin deg dega oo VAR, maadaama ciyaartooyda Manchester ay ku doodeen in offside uu jiro, laakiin waa la ansixiyey. Guud ahaan ciyaartu waxay kusoo dhammaatay 2-0. Haddaba maxaan ka baranay kulankan? Arsenal inay weerarka keliya ku tiirsanayn, Jurrien Timber iyo Saliba inay guulo dhaliyeen xalay, isla markaana ay guul kaga gaareen kulan weyn oo kooxda Manchester, ayaa ka dhigan in Arteta uusan ku tirsanayn keliya ciyaartooyda weerarka. Waana sax, waa waxyaabaha kooxda laga rabo. Haddii maalin ay kaa jiifto ciyaartooydooda weerarka, waan ogeyn kulankii ugu dambeeyey waatii shan gool ay West Ham kaga badiyeen, Havertz iyo Trossard iyo Saka iyo muxuu ahaa ninkii Martin Odegaard, iyo haddii ay ka jiifto waa in ciyaartooy kale lagu baxsadaa. Arsenal in ay ku xisaabtanto kubadaha set pieceska ah. Arsenal ayaa celcelis ahaan goolasha ay dhalisay kubadaha ka yimaada koornada Kulan kasta oo Premier League xilli ciyaareedkan waxay leeyihiin hab nidaam oo lagu jahwareeriyey kooxda ka soo horjeeda. Ugu dambeeya goolka way ka helaan, goolalna way ka helaan. Marka koorna ee taala Arsenal, fiiri, koornadaasi waa gool ama rigoore ama waa halis, aaday ugu faa'iidaystaanba. Amorim qaladkiisa lagu ciqaabay. Tababaraha reer Portugal wuxuu xala dareemay in Premier League uu ka duwan yahay meeshii uu ka soo shaqeeyey, waana horyaal halkeeda qalad 10 jeer lagugu ciqaabi karo. Qaladka uu sameeyey xalay wuxuu ahaa inuu keed ka dhigay dhammaan ciyaartoydii bandhiga fiican sameeyey kulinkii ugu dambeeyey, kuwa uu goolo dhaliyey kulamadii ugu dambeeyeysay. Marka taana waa qalad kale oo weyn oo lagu ciqaabay, waxaana moodaa in haatan arrintaasi uu ka shalaanayo. Marka waxaan leenahay, marka la fiiriyo kolley isagaa qaladkiisa garan doona. War haddii aad shax nidaam aad haysato ay kuu fiican tahay, maxaa kuu diidaya in shaxdaada aad sii wadato? Waa waxyaabaha la isweydiinayay. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay xasuuq u geysatay kooxda kubadda cagta ee Southampton. War Chelsea halkee u socotaa? Chelsea beebeentan af Soomaaligan ayay hadda kaalinta labaad ay kaga jiraan. Toddobaadkan Arsenal kaalinta labaad alafbeeta ku gashay, laakiin xalay maadaama shan gool ay ku badiyeen, hadda laba gool ay ka sarreeyaan kooxda Arsenal. Enzo Maresca kooxdiisa marka rosa loo qaatay ciyaarta, oo ninkii kabtanka u ahaa kooxda Southampton ayaa timaha wuxuu ka jiiday Cucurella, waana foul oo marka la fiiriyo lasoo fiiriyey VAR, waayo waa qalad in ciyaartoyda timaha iska jiidaan, feer iyo waxyaabahaas laisku dhufto. Sidaa darteed straight red card ayuu qaatay, isaga ayaana ciyaartii liday. 2-1 miya waxyaabaheesa ayay maraysay. Chelsea awood xoogan ayaa ka muuqata sanadkan, waxayna xalay markeeda halkeeda kasii wadatay bandhigii cajiibka ah ay sameeyeen. Blues 10 ciyaartoy iyo Southampton ay kaga badiyeen 5 gool iyo gool, iyadoo isbedelo badan shaxdiisa uu ku sameeyey tababara Maresca. Disasi ayaa daqiiqadii toddobaad daah u furay goolasha Chelsea, waxaana kan labaad u raaciyey Nkunku, waa ninka ugu goolasha badan seasonkan, 17 daqiiqa markay socotay ciyaarta. Chelsea dhinaca kale ciyaarta waxay maamuleysay, waxayna kan saddexaad ee dhalisay Madueke daqiiqadii 34aad, taasoo keentay in qaybtii horeba lagu kala nasto marka la fiiriyo 3 gool iyo gool. Qaybtii labaad markii la isku soo laabtay, Palmer iyo Sancho ayaa labada kale raacsaday, taa uu keentay in ciyaartaas guud ahaan ay kusoo dhammaatay 5-1, oo kaalinta labaad ee Premier League ay hadda ay soo fadhiisaan. Chelsea ayaa ka faa'iidaysata barbarihii lagu celiyey Liverpool oo hogaamiyaasha horyaalka, waxaana toddoba dhibcood usoo jeersadeen hogaanka sare. Kulankan waxaan ka baranay in tababare Enzo Maresca uu haysto laba shax oo isku mid a, maadaama dhowr ciyaartooy oo xalay shaxdiisa ay isku cusbaayeen. Nkunku wuxuu muujiyey awooddiisa gaarka ah ee ugu qalmo safka hore ee kooxda Chelsea ee ciyaaraha horyaalka Premier League kadib markii barbare ay galeen. Marka aad iyo aadaa loo ammaanay, waxaana lagu ammaanay marka la fiiray qaab ciyaareedkaasi wacan ay soo bandhigeen, sidoo kalena iyo natiijadii ay heleen. Marka inta ugu badan Enzo Maresca, marka maadaama laba macalinkan waxyaabaha ugu duwan yahay waxay tahay kooxaha kale isagu laba shax uu haystaa, labadaasi shax uu haystana uu ka faa'iidaystaa oo maalin walbaba shax cusub ayuu keensadaa. Taa ayaana marka la fiiriyo u sahlaysa in uusan ka welwelinba bedel iyo waxyaabo lamida oo ciyaartooyda maqan ciyaartooy kale ayuu haystaa. Taa ayaana ah faa'iidada ugu weyn ee kooxdan. Hogaamiyaashii Liverpool way soo badinaysay, way soo badinaysay, way soo badinaysay, laakiin aniga waa idiin sheegay mar, waxaan idin iri waxaa dhici doonta Liverpool taaka loo dhigi doono. Xalay kulan weyn aan daawanay St James Park oo aan indhaha laga qabsan karin oo aad u kululaa, kulan 3-3, lix gool layska dhaliyey, tilirar goolasha laysku daadiyey. Kooxda hogaanka haysa horyaalka Ingiriiska ayaa safar dhib badan ku tagtay garoonka Newcastle, iyadoo doonaysay inay sii dheeraysato dhibcaha hogaanka Premier League ay ku hayaan. Liverpool waa laga yaabsaday kulankan, iyadoo laba jeer hogaanka u qabatay ciyaarta kooxda Newcastle. Isak ayaa qaybtii hore ciyaarta darbe xoogan ugu shubay kooxda Liverpool, waxaana goolka lagu kala nasay qaybtii hore. Qaybtii labaad labada kooxood isbedelo tactica ayay sameeyeen, waxaana u suura gashay kooxda Slot inay la yimaadaan goolka barbaraha u dhaliyey Jones. Taageerayaasha Liverpool jawi xun iyo mid suna ayay u ahayd ciyaartii xalay. Mar kale waxaa gool kaga naxsaday Gordon oo garabka weerarka kaga ciyaaray Newcastle, laakiin waxaa neefta kusoo celiyey Redi Salah oo qaybtii ciyaareed fiican soo bandhigay kulankii xalay. Liverpool marna ma ciishooto haddii ay haystaan boqorka Saalax, wuxuuna u dhamaystiray farxadda jamaahiirta isagoo dhaliyay goolka saddexaad ee Liverpool, inkastoo dhammaadka Newcastle 3-3 ay ka dhigtay. Kulanka weyn martida ahayd dhowr waxyaabood ayaa laga bartay oo laga calaamadiyey. Kow waxaa ka mid ah, Saalax la-aantii ma socon kartaa Liverpool? Waa maya. Anigaaba jawaabta idiin haya. Maxamed Saalax haatan wuxuu dhaliyey, uu caawiye, uu ka noqdo kulamada Premier League in ka badan ciyaartoy kasta oo taariikhda horyaalka England ka soo muuqday, isagoo 37 jeer sidaa sameeyey. Boqorka Maxamed Saalax ee Masar ayaa jabiyey rikoorkii Wayne Rooney ee usbuucan uu gaaray, isagoo ciyaaray 214 kulan, waana in ka yar marka loo eego xidiga England. Saalax muhiimad gaara ayuu u leeyahay Liverpool. Bixitaankiisa kadib Mo saadaalin lama saadaalin karo sida ay ku dambeyn doonto Arne Slot iyo kooxdiisaba. Gordon waa laacibka kooxaha waaweyn.
Anthony Gordon ayaa 10 kulan oo Premier League uu kala ciyaaray kooxaha Big Sixka garoonka St James Park tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkii hore, wuxuu dhaliyey ama uu caawiyey sagaal ka mid a kulamadaasi. Waa wiil cajiiba oo garabka weerarka England. Dhinaca kalena waxaad moodaa in guul wacan halkaasi ay ka gaaraan. Waa laga diiday oo waxaa la yidhi halkan guul ka gaari maysaan. Kooxda kubadda cagta ee Man City waxay soo afjartay toddoba kulan oo guul la-aan ahayd. Lix waa la tumay, toddobana bareejay gashay, laakiin xalay 3-0 ayay Nottingham Forest ay ugu badisay, waxayna Man City hadda moodaa inay dib usoo laabteen. 2-0 ayaa qaybtii ayaa qayb waa 2-0 guuldarro ayay kala kulmeen Liverpool toddobaadkii lasoo dhaafay, laakiin hadda waxaad moodaa in ay soo noolaadeen oo kooxda kubadda cagta ee Pep Guardiola ee bandhig wacan ay muujiyeen. Bernardo Silva ayaa goolka koowaad u dhaliyey, Kevin De Bruyne ayaa raacsaday iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Doku. Ninkii Guardiola aad iyo aad ayuu u faraxsanaa qaab ciyaareedkaasi iyo saddexda dhibcoodba uu qaatay. Wuxuu garaacay macalin Nuno Espirito Santo, xitaa ciyaartoydii aan goolasha dhalin karin ayaa gool ka dhaliyey, waana ciyaaryahanka lagu magacaabo Jeremy Doku oo wakhti hore goolasha ugu dambeysay. Waa guushii ugu horreysay ee guul ay gaaraan tan intii Oktoobar 26-keedii, marka oo Southampton 1-0 ay ugu badiyeen. Sidaa darteed waxaad moodaa Pep Guardiola hadda inay niyadda u dhisan tahay oo qaab ciyaareed wacan halkaasi ay kusoo bandhigeen. Kevin De Bruyne ayuu kusoo bilaabay. Inta ugu badanba waxyaabaha lagu haysta waxaa ka mid a sababaha uu ciyaaryahankan uu keedka ugu hayo, maadaama uu yahay ciyaartoy muhiima oo kooxda kubadda cagta ee aysan ay ku tiirsan tahay kooxda kubadda cagta ee Man City. Haddaba